Waxaa soo dhammaaday wejiga koowaad ee dib u dejinta iyo qaabilaada dadka Somaliland ay kasoo raaftay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Shir jaraa'id oo ay qabteen maamulka gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, wasiiro Puntland ay u xil saartay u kurgelidda dadka Somaliland laga soo raafay. Maamulka degmada Gaalkacayo iyo kan gobolka Mudug ayaa si isku mid ah faahfaahin uga bixiyey marxaladaha kala duwan ee dadka lasoo raafay ay mareen.
Maanta oo ay tahay 7da bisha 10aad 2021da, waxaanu joognaa Gaalkacyo duleedkeeda, dhismihii ku yaalay Canadian Village oo dadka qurbojoogta reer Puntland ay ka dhisteen halkan, oo ay ugu deeqeen muddada bisha ah in dadkaas walaalahood Soomaaliyeed oo laga soo barakiciyey qayb ka mid ah dalka Soomaaliya inay ugu deeqaan inta dowladda Puntland ay uga diyaarinayso goobtii ay degi lahaayeen, oo loogu diyaarinayo tasiilaadkii bini'aadanimada ay u baahnayd, sida suuliyaashii iyo shelterkii la harsan lahaa iyo biyihii iyo xarumihii caafimaadka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa walaalaha iyaga ganacsatada ah ama qurbajoogta ah ee dhismaha kan ugu deeqay, oo ceelkii oo biyaha ah laga cabayo, biyo nadiif ah uu ku dhex yaallo, runtii meel fiican oo dad bili aadana ku noolaan karana ah. Aad baan uga mahad celinaynaa. Midda labaad waxa weeye hawshii aanu wadnay wejigeedii koobaad waxaad moodaa inuu soo gabagaboobay oo aynu munaasabadda tan ku soo afjarayno. Waa wejigii ahaa dadka wixii tegayana in la ambabixiyo, wixii joogaya oo doortay inay iyagu Puntland gudaheeda joogaanna aynu waxa weeye dejinno. Aad baan uga mahad celinaynaa in allaali intii ka qayb qaadatay. Welina waxaad moodaa in baahiyihii ay jiraan oo waxa weeye raashinka xaggiisa uu shortage ka jiro. Dhinaca muxuu ahaa hygiene-ka, shirkadda Golis ayaa ku deeqday inay suuliyaal dhisayso. Teendhooyinka guryaha meesha ka dhisan way yar yihiin, kuma filna dadka maatada ah inay harsadaan. Weli waxaynu u baahannahay harsigii, waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo bini'aadanimada. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid allaale ciddii muxsin ah ama rabta inay wax uga qayb qaadato in ay la soo xiriirto guddiga iskudubaridka gargaarka walaalaha Laascaanood, oo ay ku jiraan culimaaudiinka gobolka Mudug, ururada haweenka iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda, maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Aad baan arrintaas uga mahad celinaynaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa cid allaale ciddii rabta inay gargaarkaas qayb ka noqoto, hal doolarna Allah ka dhige, in laga qabanayo, la soo dhoweynayo, dadkiina la gaarsiinayo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa runtii wasiiradii madaaliyaasha ahaayoo shaqadii halkan ka socotay ku soo biiray, oo moral fiican iyo niyad fiican nagula shaqeeyey, oo runtii shaqada noogana soo horumarayay, noogana dambeynayey, oo aan wax badan ku shaqaynaynay moralkooda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxaan joognaa xaruntii shalay la dejiyey dadkii soo barakacay, oo runtii ah xaruntii Canadian Village oo dadka reer Gaalkacyo oo reer Mudugga ay lahaayeen. Waan uga mahad celinaa runtii sida wanaagsan oo dadkan masaakiinta ay ugu soo dhoweeyeen, codsigii wasiiradan ay u aqbaleen. Meeshan waxaa la joogi doonaa muddo kooban oo inta looga diyaarinaya dadkan meelihii ay degi lahaayeen. Maamulka gobolka iyo degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'aduhu ay ku howlan yihiin sidii dadkan meeshii ay degi lahaayeen loogu diyaarin lahaa. Runtii waa aragteeno duruufo kala duwan iyo xaalado qallafsan bay dadkan ku jireen. Ma wixii maanta ka horreeyey, wejigii koowaad baa maanta halkan kusoo gabagabaynay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda iyo dhowrka wiiga soo socotana inaan dadaalkii sii wadi doonno say dadkan u degi lahaayeen, uga xoroobi lahaayeen barakacnimada oo ay ugu laaban lahaayeen noloshoodii caadiga ahaa.
Sidoo kale mid ka mid ah dadka laga soo raafay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in Puntland si wanaagsan ay u soo dhoweysay.
Dhibaato lasoo maray waa jirtay oo aanu kala soo kulannay meeshiina laga soo barakiciyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin meel isla Somaliland aaggeeda ah baa waxaa nooga hortimid dowladdayada Puntland. Meesha ilaa ka magaalada Gaalkacyo, xaqiiqda marka la rabo, wax aanan guryaha iyaga ka heli jirin baanu dowladdayda Puntland nagu soo dhoweysay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Haddana howsha waxay maraysaa gebagabo halkii u dambaysay. Waxaa weeyaan aad baana 200% bay dowladdayada aad u mahadsan tahay, sababtoo ah waxaa nalagu soo dhoweeyey nolol aad u wanaagsan. Sidaad haddeerba idin muuqato, waad aragtaan, dadkii waa kala nadaamsan yihiin, raashin baa cid waliba la siiyey.
Dee alxamdulilah, madaxdeena sidaasay noo garab taagan tahay mar walba, oo waxaana loo leeyahay maxaa idinka dhiman.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo ka mid ahaa guddi kooban oo Puntland u saartay kurgelidda xaaladda dadka laga soo barakiciyey Laascaanood ayaa iyaguna sheegay in aan loo kala hadhin gurmadka dadkaasi. Wasiir Jaamac ayaa si gaara ugu mahadceliyey gabdhihii sida hagar la-aanta ugu gurmaday dadka lasoo raafay. Dhaban Cad ayaa isaguna u mahad celiyey cid kasta oo hawshaasi ka qayb qaadatay.
Dadkan faraha badan ee aan la filayn ee hal mar magaalooyinkoodii yimi, iyagoo baahan, iyagoo safar dheer soo maray oo dhulka ah, iyagoo maato u badan, runtii sida ay ugu kaceen ee aan loo kala harin, ama ganacsato ha noqoto ama dawladda ha noqoto ama gabdhihii mutadawiciinta ahaa ee mar kasta dadka dhex taagnaa ee biyaha keenayey, ee rootiga keenayey, raashinka keenayey, runtii amuur aan loo kala hadhin bay u ekayd. Waana aad baynagu mahadsan yihiin. Ajar iyo xasanaadna Ilaahay ha ka siiyo. Aad bay runtii u mahadsan yihiin. Sidii la sheegay, qaybtii koowaad waa inoo dhammaatay. Wixii hadda ka dambeeya waxaynu u gelaynaa insha Allah qaybtii labaad oo ah dadka wixii baxayana in la habeeyo, wixii kalena in qorshahooda la galo. Meesha loo socdaa waxa weeye aakhirka in dadku ay noloshoodii caadiga ahayd dhex galaan, magaalooyinkoodii Soomaaliyeed dhex galaan, shaqooyinkoodii ay awalba ka shaqayn jireenna aadaan.
Sidii la xusayba, maalintii daraad ahayd ama hamayn hore, dowladda Puntland waxay magaalada Gaalkacyo ka ambabixisay dad gaaraya 635 qof, dadkaasoo iyagu dalbaday in si degdeg ay u baxaan, dalbadayna inay deegaanada Hirshabeelle ilaa Muqdisho ay aadaan. Dowladda Puntland ay u fududaysay gaadiidkii qaadi lahaa ilaa iyo magaalada Beledweyne. Run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa maamulka Galmudug oo fududayn badan u sameeyey iyo weliba taageeraba intii ay jidka sii socdeen. Waxaan kaloo mahad celinaynaa maamulka Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle iyo khaasatan maamulka Beledweyne iyo bulshada reer Beledweyne oo iyaguna soo dhoweyn fiican u sameeyey intaannu la soconno, dadkaasna dejiyey kana shaqayn doono fududaynta siday ku gaari lahaayeen deegaanadii kale ay u socdaan haddii la ahaydmo. Waxaan kaloo dadkii haray wixii goobaha kale kala aaday oo ay ka mid ahaayeen dad ganacsata oo dib u laabtay iyo dad ayagu deegaano kala duwan u kala safray oo iyagana loo fududeeyey markii laga reebo. Halkan shalay waxaa loo soo raray oo meeshii lagu kala soocayay dadka oo markii hore lagu soo dhoweeyey loogu soo raray goobtan hadda saakaanu ku suganno magaalada Gaalkacyo dhexdeeda, dad 1050 iyo dhowr qof ah ayaa halkan loo soo raray, dadkaasoo sida la xusay hooyooyin iyo carruur u badan, laakiin qayb walboo bulshada ah ay ku jidho. Run ahaantiina meeshaan waxaan ugu talagalnay waa soo dhoweyn. Waxaan uga mahad celinaynaa deegaankan hadda aan joogno oo guryo dhisan leh oo filooyina, biyihii ceelkii leh, biyo macaan hadda loogu diyaariyey, teendhooyin horle looga dhisayo, suuliyaal badan hadda saaka looga dhisayo. Waxaan ugu horrayn uga mahad celinaynaa dad mulkiilayaashii iska lahaa meeshaan oo jaaliyadda reer Puntland xubno ka tirsan ee dalka Canada ka mid ah oo iyagu bixiyey sadaqaystana in si ku meel gaara dadkan halkan ay u sii deganaad.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, wararka warbaahinta Idil TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.